Siyaasi Cumar Daahir Cilmi oo ka mid ah siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolka Awdal oo maanta waraysi khaasa siinaya telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV ayaa waxa ugu horeyn baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ah ee diriirtu ku dhex martay deegaanka Ceel Afweyn.
Nabadgelyo u dirayaa beelaha ku dagaalamaya bariga, oo runtii aad mooddo inuu dagaalkii ballaadhay oo uu soo gaadhayo ilaa Togdheer. Arrintaa waxaan leenahay, waxa ay naftu ku baxaysaa wuxuu noqon karaa uun wax adag, wax adag buu noqon karaa ama dilkuu ku imanayaa. Marka taa waxaa loo baahan yahay, haddii ay tahay culamaaudiinka, haddii ay tahay madax dhaqmeedka, haddii ay tahay maaragtay cid kasta, aqoon-yahanka, siyaasiyiinta, waxaan ugu baaqanaa in maaragtay arrinkaa laga howlgalo. Nabadgelyadii ay Somaliland ku faani jirtayna maanta welwel badan baa ka muuqda. Waxaan leenahay ha la joojiyo dagaalka, ha loo soo noqdo maaragtay degenaanshaha.
Ista kale, siyaasi Cumar Daahir Cilmi oo hadalkiisa sii wataa ayaa waxa uu madaxweynaha Somaliland ugu baaqay inuu xilka ka qaado wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland, isagoona ku tilmaamay mid ku fashilmay xilkii loo igmaday.
Madaxweynuhu waa inuu ka qaado xilka weeye. Madaxweynuhu waa inuu ka qaado, lama sii eegan karo dhibaato intan ka badan, waayo dhimashadu halkay maraysa waad ogtihiin. Arrimo guud ahaan in maaragtay dib u habeyn weyn lagu sameeyo. Wasiirka arrimaha guduhu waa inuu resign gareeyo weeye, waa inuu meesha isaga tego weeye. Inta barakacday waad ogtihiin. Maanta dee waan la wada socnay wixii ka dhacayay Burco iyo maaragtay Ceergaababa. Sidaas darteed waxaan ugu baaqanaa inuu wasiirku iscasilo. Haddii uu iscasili waayo, waa in madaxweynuhu xilka qaado weeye. Maanta doorasho ka qabsoonayay Jamhuuriyadda Somaliland wakhtigii ay ku muddaysnayd, dimuqraadiyaddeenniina mugdi bay gashay, oo maanta golihii degaanka ee degmooyinka Jamhuuriyadda Somaliland waxay ku fadhiyaan sharci bay ku fadhiyaan. Arrintaana waxa ka mas'uula waxa weeyaan xukuumadda weeye, because haddii iyaga runtii waxay bay ahayd in ay baarlamanka ama wakiilada la galaan may ahayne, wakhtiga axsaabta la furayo oo ku beegan 2022-ka in muddo kordhin loo sameeyo ilaa wakhtigaa ayay ahayd mar horeba oo la gudbiyo. Otherwise in la kala diray ahayd oo maaragtay ay meesha ka baxaan bay ahayd, in arrintaa la xoojiyay ahayd. Laakiin maanta rag waaweyn oo siyaasiyiin aan ka maqlaynaa ha la joojiyo wadahadalkii Soomaaliya. Arrintaasi waa arrin mugdi gelinaysa Somaliland weeye. Wadahadalkana waxay danta ugu jirtaa waa Somaliland, hadday tahay xag dhaqaale iyo hadday tahay xag maaragtay xidhiidh caalamba. Waxa weeye waxa ugu horeeya ee mudnaantali waxa weeye inay Soomaalidu wada hadasho. Hargeysa lagu wada hadli karaa, Booramaa lagu wada hadli karaa, Xamar baa lagu wada hadli karaa. Tiin mucaarada oo aan hadda xilkii Muqdisho aan gacanta ku haynin aynu maaragtay ka door bidno, waxay taasi u muuqanaysaa inaan dee ku jiqsi ay tahay.
Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.